Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo looga dhawaaqay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, ciidamo ka mida kuwa laga keenay wadanka Eritrea oo halkaasi diyaarado looga dejinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan xasaasiya, miyuu wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan uu si toosa kaga dhaqangalaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Maxayse tahay qorshaha sida rasmiga ay u kala sixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen oo dhowaan booqday magaalada Xudur? Ciidamo saldhigyo horle halkaasi ka samaystay iyo maamulkaasi oo soo bandhigay ciidamo macawislaya oo ka qayb qaadanaya dagaalka Shabaab. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda. Qodobada kale ee xilligan wararkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana xubno siyaasiyiina oo dowladda Soomaaliya dhaliilo xoogan u jeedinayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeya, shakhsiyaadkan oo qaarkood baaritaano culus lagu bilaabay, iyo taliyaha oo sheegay in cid walba gacanta lagu soo dhigi doono, dowladana markaasi qalqal gelinaysa dhanka siyaasadda iyo amniga. Haddaba xogihii ugu dambeeyey qorshahan oo si weyn dowladda lagu dhaliilayo ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee wararkana xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si weyn loo adkeeyay, Al-Shabaab oo sheegasho la yaab leh eena ka soo diray weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo tillaabada ciidamada ammaanku ay qaadeen ayaan idiin haynaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garaa, nagu soo biri channelkan, subscribe saar si aa qayb kaga noqotay saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay dagaal culus kaga dhawaaqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin aagga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkacaya saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ay gaareen. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo laabtay magaalada Xudur, waxaa bilowday abaabulka dagaal ee ka dhana Shabaab, kaasi oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si toosa kaga dhaqangelaya. Mas-uuliyiinta dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi ayaana sheegay, iyadoo laga dhamaynaya amarka madaxweynaha Soomaaliya, in la qaadi doono wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, kaasi oo la doonayo in laga dhaqangeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tillaabooyinkan ayayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dardargelinayo, maadaama xilligan uu sii xoogeysanaya dagaalkan, dowladda Soomaaliyana ay ka dhabaynayso qorshaha ku aadan howlgalkan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay kasoo jeedeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsar oo ka tirsan mucaaradka maamulkaasi, Lafta Gareenna u diiday inuu booqdo magaaladaasi, ayaa la sheegay dhinacyadan inay isku fahmeen in howlgalkooda ay u jihayaan dhanka Shabaab, isla markaana wejiga labaad ee howlgalkani laga fuliyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bakool, kuwaasoo Al-Shabaab ay maamulayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Khubarada amniga iyo siyaasiyiinta ayaa qaba dagaalka lala gelay Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi in waqti dheer uu qaadan karo, maadaama si aad ay ugu xoogan yihiin deegaanadaasi. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana Villa Soomaaliya waxay u samaysay ballanqaad dhaba, iyadoo sheegtay inay ka dhabayn doonto qorsheeda sar rasmiga arrintani ku aadan, uuna sii socon doono dagaalkan, wax walbana isbedeli doonaan marka la fiiriyo tillaabooyinkan iyo go'aamada sida rasmiga uu ku qaatay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qaabku wajihi kara howlgalkan dagaal. Ayaana waxaa dhinacyadan ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado, maadaama xaalado adag ay wajihi karaan ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, xoga Dalmar News hesha ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a ciidamada laga keenay wadanka Eritrea la geeyey saldhigyo ku yaala magaalada Xudur, kuwaasi oo Villa Soomaaliya ugu tala gashay inay ka qayb qaataan howlgalka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba ciidamada laga keenay wadankaasi waxa uu u kala qeybiyey deegaano iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka, waxaana ciidamadani oo tababare dheeriya qaba loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab, maadaama wax walba isbedeli karaan. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligaani sheegtay inay ka dhabayn doonto qorshaheeda dagaal ee lagu wajahayo deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socda abaabul xoogan oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo amniga. Dhinacyo badan ayaana isqabqabsigooda waxa uu gaaray halkii ugu sarreysay, iyadoo qorshahan Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday xilligan uu u muuqda mid saameyn ballaaran ku yeelan kara dhinacyadaasi, Lafta Garena uu faa'iido weyn oo siyaasadeed uu ka heli kara, maadaama dhinacyadan intooda badan asaga kasoo horjeeda lagu mashquulinaya arrimaha dagaalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro kala duwan ku kala bixinayay magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa dhowaan waxa u jihaystay sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee lagu hogaaminayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Shabaab. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay dhowaanba in lasoo gabagabayn doono wejiga labaad ee howlgalka deegaanada maamulka Galmudug ka socda, gaar ahaan aagaga koonfurta Mudug iyo Galgaduud. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale la ogaaday inuu qorsheynayo dhowaan in saldhigiisa saddexaad uu u bedelan doono magaalada Baydhabo, halkaasi uu doonayo inuu ka hogaamiyo howlgalka qeybihiisa kala duwan. Wagaag daawadayaal, wey xoogaa kusoo korey dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Bakool iyo qorshaha xilligan Lafta Garan oo ka wada deegaanada maamulkaasi Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadiisa, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, xubno ka tirsan Shabaab ayaa waxay shaacisay tirada askarta ay ku dishay qaraxii ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaab ayaa war ay soo saartay een qaraxa ka dhacay markaasi een barqanimadii hore ee saakayna ka fuliyeen saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku tilmaameen in khasaarihiisu uu yahay mid aad u baaxad weyn. Qaraxan oo ahaa ismidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday gaari aan ah kuwa markaasi xabadda aan karin ee loo yaqaano bil brurufta, kaasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, laguna weeraray saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkani ay ku bartilmaameysadeen xere ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano booliiska militaro ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo duleedkada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in goobta ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo sidoo kale 20 askar oo ka tirsan ciidamada dowladda, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay sidoo kalena dhaawaceen tiro kale oo intaasi kasii badan oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sheegadashada Shabaab inta aan ka ahayn, mana jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa halkaasi ka dhacay, walow dadka deegaanka qaarkood aan la xiriirnay ay noo tilmaameen inuu ahaa mid joogtiisu ahayd mid aad u xoogana. Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay inay burburisay guud ahaanba xerada ay lahaayeen markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku yaala, sidoo kalena markaasi ay gubeen saanad kale oo saldhigga gudihiisa ku jirtay, waa sida ay sheegeen. Waxaa kale oo markaasi kooxdu ay ku goodisay in ay sii kordhin doonto weeraradeeda, ayna beegsan doonto markaasi xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay leeyihiin. Marka laga soo tago weerarka Al-Shabaab ay fuliyeen iyo tilaabadan ay qaadeen iyo sidoo kale beegsashada ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyay, ciidamada dowladana ay sheegeen inay bilaabi doonaan baaritaano rasmi oo looga hortagayo weerarada kaga iman kara dhanka Al-Shabaab. Inta badan waxaa deegaanada markaasi Al-Shabaab ay weerarada culus ay kusoo qaado ku suganaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana weerarkan qaraxa ku bilowda uu kusoo aadayaa xilli dhowaan saldhigyo ku yaala gobolka Shabeelle Hoose Al-Shabaab ay sidaan oo kale weeraro ula bartilmaameysadeen. Qaraxan ayaana qayb ka noqonaya falaalka amni darre ee haatan ka dhacaya caasimadda iyo hareeraheeda, waxaana culayska soo saaraya Al-Shabaab oo inta badan lagu jabiyey dagaalada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada booliiska militariya ee sida weyn u suga ammaanka magaalada Muqdisho ayaana loogu baaqay xilligan in feeljignaan dheeriya ay muujiyaan, sidoo kalena amniga ay si aada u adkeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay bilowday qorshe weyn ee kaga hortagayso weerarada kaga iman kara dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.